أعلن المتحدث باسم الجيش.
Goobta sidaan holceysa waa caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv. Waa wejigii koowaad weeraradii xalay Iiraanta ku qaaday Israa'iil. Waa dharbaaxidii ugu weyneed ee ay Israa'iil kala kulanto Iiraan ama dowlad Islaam ah. Intaan daawada xogtan kuu faahfaahin, fadlan muuqaalkan like saar siina share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan oon xogtan hayn. Israa'iil waxay adeegsatay 200 oo diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, kuwaasoo beegsaday in ka badan 100 bartilmaameed oo muhiim ah oo gudaha Iiraan ah. Waxay weerartay goobaha nukliyarka sida Natanz iyo Fordow, saldhigyada ciidanka cirka iyo xarumaha maamulka militariga iyo sirdoonka. Waxaa la xaqiijiyey in weerarka lagu dilay laba ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami, taliyaha ilaalada kacaanka IRGC, Jenaraal Mohamed Bagheri, taliyaha ciidanka sare ee Iiraan. Weeraradii Israa'iil waxay sababeen dhimasho caruur ku sugnaa magaalada Tehraan. Haddaba jawaabta Iiraan maxay noqotay? Drones iyo gantaala balaastika. Kadib weerarkii cuslaa ee Israa'iil, Israa'iil waxay qaaday weerar ay kaga jawaabayso iyadoo adeegsatay in ka badan 100 diyaaradood oo Shahed drones ah. Si kastaba ha ahaatee, nidaamyada difaaca cirka Israa'iil sida Iron Dome iyo David's Sling ayaa qabtay inta badan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana yaraa khasaaraha Israa'iil soo gaaray, iyadoo warbaahintu warisay in ka badan 22 dhaawac oo dad shacab ah gaaray, iyadoo weli tirada ay kordhayso. Khasaaraha Israa'iil soo gaaray ayaa ahaa markaasi xalay mid aada u weyn, isla markaana ahaa mid iyada dharbaaxyo u ah. Marka loo eego dhanka Iiraanna, khasaaruhu waa uu ka yaryahay. Xiisadan ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo in dagaalku ku faafo guud ahaan Bariga Dhexe. Dalal badan oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Midowga Yurub ayaa ugu baaqay labada dhinac inay dejiyaan xaaladda si looga fogaado dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan galaafta.
פה, פה.